Sanad ka hor 24-kii Juulaay 2019-kii maanta oo kale, qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan howlka shirarka maamulka gobolka Banaadir, ayaa sababay dhimashada 10 ruux oo uu ku jiray Allaha u naxariistay duqii hore ee Muqdisho, 3 guddoomiye degme, 4 agaasime iyo 2 la taliye sare, iyo dhaawaca 12 qof oo ay ku jiraan guddoomiyayaal degmo iyo howlwadeenno ka tirsanaa maamulka. Waxaana isla goobta ku dhintay inta badan mas-uuliyiintii gobolka, halka guddoomiyihii hore Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow uu 1dii bishii Agooste dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxii dhacay. Inkastoo markii hore lagu jahwareersanaa sax ahaanshaha qaraxa goobta ka dhacay, hase ahaatee saacado kadib qaraxa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aada muhiim noogu ah. Baadhis ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay.
Qaraxa ayaa dhacay xilli uu maamulka gobolka Banaadir uu halkaasi uga socday shir toddobaadla ah oo ay yeeshaan, iyadoo saacado ka hor qaraxa uu halkaasi ka baxay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo xarunta gobolka booqasho ku yimid maalintaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeyti oo maalintaasi ka qayb gashay shirka kana mid ahayd mas-uuliyiintii ka badbaaday qaraxaasi ayaa VOA ugu warantay sida ay wax u dhaceen.
Shirkii markaan imaanayn holka aad iyo aad ayuu u buuxay. Waxaa ku sugnaa goobtaasi agaasimiyaal guud, gudoomiyaasha 17da degmo ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah, qaar gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka ah, la taliyaasha, waa la wada buuxay. Wax ka maqnaa markaas inta ka shaqaysa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa shirka ku diyaarsanaa. Shirkii haddaan soo fariisanay, shirkii waxaan u fadhinay qaabkaan u fadhinay haddaan ka hadlo maalintaasi maalin laba finaal ahayd, adiga afar safoodoo saas ah duqa, laakiin wuu shir gudoominayay. Aniga waxaan fadhiyay gacantiisa bidixda. Aniga waxaa igu xigay Injineer Axmed, Allah u naxariistay, dhaawaca uu dhiman doonaa mar dambe, soo markuu dhaawac kasoo bogsoodo haddana dhaawaciyo kale uu dhimanaa. Waxaa igu xigay Cabdi Daahiro markaas goobta ku naf waayey. Gabadha isqarxisay oo agaasimaha Basiira la dhahaya isqarxisay meesha iyadaa fadhiday. Gacantiisa midigta gudoomiyaha waxaa fadhiyay la taliyaha dhanka sharciga ee Injineer Sabriye, waxaa ku xigay agaasimaha shaqadii shaqaalaha, waxaa ku xigtay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Sabaax, waxaa ku xigay agaasimaha guud ee bilic soo celinta nadaafadda. Intoodan isla markaasay ku nafweynayaan meesha intooda. Marka qaraxa uu dhacay, qaraxa annaga horta waxaan u maleynaynay maalintaas hoobiyaalaa soo dhacayay, hoobiye inuu soo dhacay u maleynaynay. Iftiinka iyo uuradii iyo wixii markaan aragnay iyo meeshii oo dhan oo lais arki waayey, aniga waxay ila noqotay inuu hoobiyo soo dhacay. Laakiin markii dambe qayladii iyo abaadkii, markii dadkii ay wada ooyeen iyo dhiiggii iyo waxaan dareemay aan aqoon waayey, markaasaan kusoo cararnay anagoo gudoomiyaha wiilasha sekuuridkiisa ah iyo annagaa kusoo cararnay gudoomiyaha. Markaan kusoo gudoomiyaha isla markiiba ogaal ma laheenba, markii uu dhulka dhacay isagoon ogaal lahayn isagaan la cararnay. Marka ugu horeyso albaabkii nagu xirmay, waa nalagu soo jebiyey, wiilashaa nagu soo jebiyey sekuuridka, isagaan la cararay aniga. Wuxuu ahaa gudoomiye bulshada ku dhex jiro, u naxariista, mar walbana dhex taagan, aanan iska ilaalin jirin haddana.
Xarunta gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay goobaha dowladda ee sida weyn loo ilaaliyo, waana tan keentay in dood adag ay ka dhalato weerarkii dhacay, su'aalana la iska weydiiyo, islamarkaana sababtay in 18-ka bishii Diseembar 2019-kii uu baarlamaanku u yeero dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dowladda. Waxaana xilligaasi mas-uuliyiinta baarlamaanka tegay ka mid ahaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow. Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi ayaa weydiisay su-aal la xiriirtay kiiska qaraxa xarunta gobolka iyo halka uu ku dambeeyey, waana kuwan Su-aashii iyo jawaabta wasiirka uu ka bixiyey xilligaasi.
Arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd ee uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas ma waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka horeo kaleeto? Allaha u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo. Xaggee ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay.
Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa markaan leenahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena see meeshuu dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadkii waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raadjoogaa. Marka haddaan soo bandhigno, waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan dadka waa waxay ahay dad asxaabna saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay.
Weerarka oo si guud iyo si gaar ah u saameeyey dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaan weli kala caddayn sanad kadib qaabka uu u dhacay weerarka ee cidda fududeysay, marka laga reebo in dowladdu ay sheegtay in qaraxaasi ay fulisay gabar aragga naafa ka ahayd kana mid ahayd shaqaalaha gobolka, balse baaritaankii loo baahnaa aan la marsiinin markii la shaqaaleynayay. Sidoo kale ma jiro cid maxkamadda loo soo taagay weerarka ilaa iyo hadda, marka laga soo tago in dhowr qof ay hay-adaha amnigu u qabteen xilligaasi. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Barqab oo xilliga qaraxa uu dhacayay ku sugnayd dhismaha xarunta, inkastoo aysan ka qaybgelin shirka, ayaa VOA-da u sheegtay in warbixinta la xiriirta qaraxa ay weli ka sugayaan hay-adaha amniga ee heer federaal, iyadoo uu sanad ka soo wareegay weerarka.
Magaaladan waa magaaladii Muqdisho, waana caasimadii. Waxaa naloo laynayo inaan isdhiibno waay. Marka sida dad badan ay qabaan, waxaan anigu aan u baahannahay weli shacabka reer Muqdisho ay sugayaan jawaabtii laamaha amniga ay bixiyeenna aysan ahayn mid waafi ah oo inagu filan, maynan ahayn. Dabcan waxaa naloo sheegay agaasimihii uu magacaabay wuu asagu u gargaaraya gaarigiisa kuwada inayna qarxisay, laakiin way indhala'ayd. Yaa wada qaraxa? Yaa ka dambeeyey? Yaa qorsheeyey? Yaa dejiyey? Yaa loo xiray? Yaa loo eedeeyey? Yaa lagu tuhmayaa? Intaba weli laamaha amniga ku sugayna. Waxay ila tahay waxay u baahan tahay in lagu dhiirado xaqiiqda dhabta ah oo aan laga baqanin.
Weerarka oo mas-uuliyadiisa ay sheegato ururka Al-Shabaab ayaa saameyn ku reebay maamulka gobolka, inkastoo dad badan ay qabaan in amniga Muqdisho uu soo hagaagay muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa misena qaraxyada noocan ah waa kuwa soo noqnoqda magaalada Muqdisho. Waxaa kuwoodii ugu waaweynaa ka mid ahaa qaraxii Shaamu ee bishii Diseembar sanadkii 2019-kii ee arday, mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa iyo waalidiinku nafwaayeen, kii 14-kii Oktoobar ee isgoyska Zoobe iyo kuwo kale oo badan oo hoteelo iyo maqaayado lagu galay. Marka ay qaraxyadan dhacaan ama si qorshaysan loo dilo xubno muhiim u ah bulshada, waxaa maalmo kooban laga dareemaa Muqdisho xanuunka iyo murugada, laakiin toddobaadyo kadib waxaad moodaa in aanay waxba dhicin. Dadka ammaanka Muqdisho ka faalooda ayaa qaba intaasi ay ugu wacan tahay dadka oo dagaalada iyo dhiigga daadanaya ka daalay oo adkaysigoodu sarreeyo, noloshana iska sii wata. Laakiin kuwo kale ayaa qaba in aanu jirin wacyi dowladeed iyo mid shacab oo bixin kara jawaab looga hortegayo in wixii dhacay aanay dib u soo noqon. Saynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, sanad kadib ma jiro cid maxkamad loo soo taagay, lamana oga halka ay ku dambaysay baaridii hay-adaha amniga ee dowladda ay ku dhawaaqeen xilligaas. Haddaba xaguu maraya ammaanka gobolka Banaadir sanad kadib qaraxaas? Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliye ku-xigeenkii NISA qaybta howlgallada kana faallooda arrimaha ammaanka, waxa uu ka mid ahaa waalidiintii maalinkaasi wiilashooda ku waayay qaraxaas.
Maxamed Colaad Xasan ayaa kula xiriiray khadka telefoonka isagoo oo ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey dareenkiisa xusuustiisa maalintaasi.
Horta maantoo kale sanadkii lasoo dhaafay waxay maalin aad u xanuun badan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u xanuun badneed, gobolka Banaadir iyo qaas u ahayd. Anigana mid qaasa baa igu dhacdayo, wiilkaygiibaa maalintaas ku shahiiday oo ka mid ahay dadkii agaasimayaasha ka ahay gobolka Banaadir, muddana ka soo shaqaynay, Maxamed Cabdulaahi loo yaqaana Caaqil. Soomaali dhanbana waxaa gaaray runtii dhibaato aad u weyn. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, maalintaas Allah yarxam, isagana wuxuu ahaa dadkii mas-uuliyiinta ugu sarreeyey meeshaas ku dhintay. Waxyaabaha dadka anigoo kale ah ee dadkoodii maalintaas ku waayey maantoo kale ay aad murugo ugu tahay waxay tahay inaysan jirin ilaa maanta wax qof dembi loo qabtay iyo qof u xiran iyo qof dee maaragtay cadaalad la hor keenay, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Soomaaliya, ra'iisul wasaare, intuba ay ballan qaadeen in cadaaladda la hor keeni doono dadka dambeeyey, laysna fahamsan yahay inuusan ahayn wax iska dhacay ee ay ahayd qorshe weyn oo laga shaqeeyey meesha wax ka dhaceen markii la fiirsiyey qaabkay wax u dhaceen. Marka waxaan dhihi karaa maanta oo kale wixii dhacay khasaare weyn ay ahaayeen, laakiin khasaarada la midana waxay tahay inaan sanadka bacdi waxba laga qaban.
Markaad fiiriso wixii meeshaa ka dhacay, wax fudud ma ahayn. Dowladduna waxay sheegtay baaritaan lagu sameynayo. Baaritaankii ilaa hadda miradhal ma jir, wax miro dhalay oo soo baxay sidaad sheegaysa ma jiraan. Maxay kula tahay in baarista arrintaasi ay miradhal u noqon weysay? Ma tabarta dowladda, ma kiiska adkaaday, ma hawsha cid kale faraha la gashay? Bal haddaad falanqayso, amnigana waad ka soo shaqaysa.
Horta mar kasta waxaa la aaminsanahay hawshaan inay hawl ay dad waaweyn ku lug leeyihiin, inay tahay howlan iska dhicin oo sida argagixisada dee, laannu sababta meesha wax ka dhacayeen ama qaabka wuxu dhaceen ma ahayn qaab la dhihi karo dayac iyo dee meel check point iyo askar wax lagu baaraya ma ahayn, hotel lasoo weerarana ma ahayn. Meeshu waxay ahayd yani wadnihii maaragtay gobolka Banaadir, meesha ugu dambaysay oo ilaa lix toddoba check point ama baaris la marayay. Aniga aqoontayda security markaan ka hadlo, ma dhicin karto in meeshaas la iska tago ama wax laga sameeyo. Dowladda Soomaaliya marka iyadoo arrinta waxa kaalmaynaya waxay tahay ilaa maanta inaysan jirin qof maxkamad la soo istaajiyay ama uusan jirin qof loo qabtay ama aysan jirin cid la eedeeyay ama cid hataa shaqadii looga saaray. Ma garanaysaa?
Cabdisalaan, marka laga soo gudbo weerarkaasi dhacay, sanad baa laga joogaa, welina magaalada Muqdisho waad arkaysaa dilal baa ka dhacaya oo dad shacabaa lagu dilayaa, ama Shabaab ha dilaano ama ciidamada dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya ha dilaano. Dilkii wuu socdaa oo xalay baa ugu dambeyso laba qof baa lagu dilay. Bal haddaad ka waranto amniga magaalada Muqdisho siduu yahay sanad kadib.
Amniga magaalada Muqdisho haddaad maanta fiiriso sanadka bacdii dilka Yariiso, waxaan dhihi karnaa waxaa jira isu sootar ama waxyaabo muuqanaya oo calaamad u ah inuu amnigu gacanta ka baxay, yacni maalinba maalinta ku xigta sii xumaanayo. Maanta magaalada Muqdisho miinooyina la dhigaa oo dadka miinooyin baa lagu dilaa. Baabuur socdo oo miino loo dhigay mar ugu dambaysa gobolka Banaadir ma yaqaaniin ama lama magac xasuustaba 4 sano 5 sano baabuur miino lagu xiray waan aragno, dee qarax lagu xiray ama baabuur qarax lagu dhiftay, laakiin baabuur miino loo dhigay oo jidka tala dhigay la kacdo waa wax ku cusub. Waxaynu ku tusee dayacaadda iyo maaragtay amnigu, xumaanta amnigu meesha ay sii marayso. Dadka ciidamadu dilayaan, ciidamada laftooda waxa dilaya maanta ayaa la isweydiinayaa. Dadka gobolka Banaadir markaad weydiiso waxay ku leeyihiin ciidamada wax dilaya maahan ciidankii horu joog jira gobolka, ciidanka wax dilaya maahan ciidankii la yaqaanay, dadka la dilayana ma ahan dad dembi galay ama hataa khatar geliya ciidanka, ee waa qof loo dilay si ka baxsan sidii dadka Xamar ugu dhimi jireen. Marka waxaa muuqata shucuur cusub, waxaa muuqata ammaan darro cusub, waxaa muuqata tacaddi cusub oo ciidamada geysanayaan iyo accountability la'aan, isla xisaabtan inuusan jirin.